Tusaale ahaan, ragga hadda caanka oo ashaacirada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Sacdudiinu Taftaazani. Wuxuu leeyahay sharax oo la yidhaahdo, yacni kitaab la yidhaahdo Almaqaasid, asiga ayaana sharxay. Sharxulmaqaasidka markuu mas'aladan soo hadal qaaday wuxuu yidhi, cibaaradiisa u fiirso: wayamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun, in la yidhaahdo qur'aanku waa makhluuq waa mumtanic, lama ogola. Maxaa is dhihi kartaa marka? Sida dadka qaar ba ay ku andacoodaan, maxaa is dhihi kartaa? War haddee yacni ashaaciradu kalaamka oo nafsiga ah ayay u yaqiineen qadiime, haddee kaasuu ka wadaa, ila qur'aan waa la yidhaha, kalaamullah waa la yidhaha, soo sooma anaan dhihin. Waxa uu leeyahay qur'aanku waa makhluuq in la yidhaha waa mamnuuc, kaasuu ka wadaa. Inaa istiraha suurtagala soo ma aha. Asaa warka sii watay, ka dhegayso marka. Uma jeedo sifada nafsiyada keliya uma jeedo. Muxuu yidhi? Walow muraadan bihi lafdu almunazalu calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, xataa ha looga jeeduu yidhi lafdiga rasuulka lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa makhluuq ma dhihi karti. Marka nafsigina oo qadiimka ahayna waa makhluuq ma dhihi karti. Kii lafdiga ahaa oo wujuudaadkii kalaamka, yacni wujuud ka mida ayuu lafdigu ahay, soo ma ah? Laftiisa adoo u wadana ma dhihi kartid makhluuq. Haddii waaqicina ogow qadiim ma ah, maca daalika haddana kuma hadli kartid. Maxaa yeelay sababulfiraarka waan sheegi doonaa. Ogaadayaa mabaaxistii sideedda ahayd, xurmatulqowl bikhalqi lqur'aan tiyaan usoo gudbay, ogow halkaasaan mara, wujuudaadka waa ka dhex baxsanaya. Marka walow muraadan bihi lafdu almunazalu calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, haye haddaa isdhihi lahayd dad gaar aha eragaas yidhahd, muxuu ku dara? Biitifaaqin ahlu sunna salafan wa khalafan, maba iskhilaafsanaba, waa la isku raacsan yahay. Ma arkaysaa? Ma keligiisaa sidaas yidhaahda? Maya. Mid kale haddana soo qabanaynaa, sheekh kale ayaan soo qabanaynaa. Waxaa jira sharax oo waa la helaa hadda kutubaha daabacan, weliba la aqriyo oo caqaa'idka la aqriyo ka mid yahay, oo kutubaha culammada ashaacirada caanka ah waaba akhri doonaa biidni illaah. Fatxu lmajiid sharxu duri lfariid fii caqaa'idi ahli tawxiid. Fatxulmajiidkii haaulaa'iga ma ahaya, ma aha. Fatxu lmajiid sharxu duri lfariid fii caqaa'idi tawxiida la yidhahda, waa kitaab la helo. Waxaa iskale sharaxaas ashaykh Moxamed Nawawi Aljaawi, saaxib alkaashifa, soo ma taqaana, ayaa iska leh. Wuxuu yidhaahda sheekh la yidhahda Suxaymi ayuu ka soo naqlinaya, asagoo Suxaymi ka soo naqlinaya wuxuu yidhahda: ittafaqa salafu bixurmati alqowli bikhalqi alqur'aan walow muraadan bihi lafdu almunazalu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Soo warcad ma ah? Salafki waxay isku waafaqeenayo in oo ay xaraam tahay in la yidhaahdo qur'aanku waa makhluuq. Ittafaqa salafu bixurmati alqowli ana alqur'aana makhluuq. Ittafaqa salafu bixurmati alqowli ina alqur'aana makhluuq, saas dheh. Salafku waxay isku waafaqeen in lagu qowlo qur'aanku waa makhluuq. Ma sifada nafsiyada kaliya? Maya. Walow muraadan bihi lafdu almunazalu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Markaasuu sheekhaas wuxuu raacsiiyey ilaa fii maqaami albayaani waatacliimi. Yacni masalada haddii la sharxaayo, maadaama aan dhahnay saddexdan wujuudoo dambe markuu kalaamku ku sugan yahay waaqiciyan qidam kuma sifeysna oo amaaraatulxuduusa ka daahirta, asaad rabta dadka inaad u sharaxdo maqaamulbayaan watacliim haa, markaas waa suurtagal, laakiin si kale mayo. Markaas lafteeda ogow waa midka lafdiga ah, maqaamulbayaan watacliim. Waxa aad yacni cibaaradaas khalqiga aad ku dhawaaqi karto waa markii lafdiga la yidhaahdo. Amaa sifada nafsiyada iyada Bilkuliyanba fii maqaami albayaan wa fii maqaami atacliim wa fii gayrihim lama ogola. Taasna waa qaab moogtahay, waa nooc iska daruuro ah. Xataa culummada qaar ka mid ah oo ashaacirada waxay sheegayaan fii maqaami albayaan wa tacliim xataa inaan la ogolayn in lagu dhawaaqo qur'aanku waa makhluuq, walow lafdigaba ka wada, mutlaqanba lama ogola. Muxuu ku sababay ma taqaanaa? Sababta dib aan ka wada sharxi doonaa. Wuxuu sabab ka dhigay oo cibaarada sheekh ku jirtay lianlaa yutahama xuduudu sifati alqaa'imati bidaatihi tacaala, maadaama sifadana daatada Ilaahay ku quntana la yidhaahdo kalaamullah, la yidhaahdo qur'aan. Haddaad iyo iska idlaaqdo qur'aanku waa makhluuq tidhaahdo, maxaa loo moodi karaa? Waxaa loo moodi karaa sifadii oo qaa'ima bidaatihi tacaala oo qadiimada ahayd inay xaadiso tahay, lianlaa yutahama xuduudu sifati alqaa'imati bidaatihi tacaala. Marka baabka dhan ba waa xidheen salaf saalix, yani salafka waa xidheen mujeeda. Haddana sheekh kale ayaan soo qabanaynaa. Waxaa jira sheekh la yidhaahdo Ibnu.